Hiroshima, Jaban, Abi. Hogaamiyayaasha dimuqraadiyadda ugu awoodda badan adduunka ayaa wacad ku maray Jimcaha inay sii adkaynayaan ciqaabta Ruushka ee duulaanka 15 ka bilood ah ee Ukraine, maalmo ka hor inta uusan madaxweynaha Volodymyr Zelensky shakhsi ahaan ugu biirin kooxda toddobada ah Axadda. "Taageerada aan siinayno Ukraine ma noqon doonto mid liidata," hogaamiyayaasha toddoba ayaa ku yidhi bayaan ay soo saareen kadib shirar albaabadu u xirnaayeen, iyagoo wacad ku maray inay si wadajir ah uga soo horjeedaan dagaalka gardarada ah ee aan sharciga ahayn ee Ruushka ee aan qiil la'aanta ah iyo dagaalka gardarada ah ee ka dhanka ah Ukraine. "Ruushka wuxuu bilaabay dagaalkan, wuuna joojin karaa dagaalka," ayay yidhaahdeen. Oleksiy Danilov, oo ah xoghayaha Golaha Amniga Qaranka ee Ukraine, ayaa telefishinka qaranka ku xaqiijiyey in Zelenski uu ka qaybgeli doono shir madaxeedka. "Waxaan hubnay in madaxweynaheennu uu joogi doono halka Ukraine ay uga baahan tahay meel kasta oo adduunka ka mid ah si uu u xalliyo arrinta xasiloonida dalkeenna, ayuu yidhi Danilov Jimcihii. "Waxaa jiri doona arrimo aad u muhiim ah oo halkaas lagu go'aamin doono, markaa joogitaanka jireed waa shay muhiim ah oo lagu difaaco danahayaga." Zelenski ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga, halkaasoo madaxda Carabta ay shir ku lahaayeen. Hanjabaadaha nukliyeerka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ka dhanka ah Ukraine, oo ay weheliso gantaalada Waqooyiga Kuuriya ee bilaha ah ee tijaabinta gantaalada iyo Shiinaha oo si degdeg ah u ballaarinaya hubka nukliyeerka, ayaa ka soo horjeestay dadaalka Jabaan ee ah in hubka nukliyeerka laga dhigo qayb weyn oo ka mid ah shirkii 7. Hogaamiyeyaasha dunidu waxay Jimcihii booqdeen beer nabadeed oo loogu talagalay tobanaan kun oo ku dhintay qaraxyadii ugu horreeyey ee bamka nukliyeerka ah ee adduunka. Kadib markii sawiro kooxeed oo ku dhow dhow qubbada caanka ah ee magaalada, ubax dhigista iyo beeritaanka geed cherry ah oo calaamad ah wareeg cusub oo cunaqabatayn ah ayaa lagu soo bandhigay Moscow, iyada oo diiradda la saarayo dadaallada lagu xoojinayo cunaqabataynta hadda jirta ee loogu talagalay in lagu carqaladeeyo dadaalka dagaalka ee Ruushka iyo la xisaabtanka kuwa ka dambeeya. Sarkaal Maraykan ah ayaa yidhi. Ruushka hadda waa waddanka ugu cunaqabataynta badan adduunka, laakiin waxaa jira su'aalo ku saabsan waxtarka ganaaxyada maaliyadeed. Qaybta Maraykanka ee ficilada ayaa liiska madow ku dari doonta ilaa 70 Ruush ah iyo kuwa saddexaad oo ku lug leh wax soo saarka difaaca Ruushka, waxayna cunaqabatayn ku soo rogi doontaa in ka badan 300 oo qof, shirkado, diyaarado iyo maraakiib, ayuu yidhi sarkaal Maraykan ah oo ka hadlay xaalad qarsoodi ah si uu u eego ku dhawaaqista. Sarkaalkan ayaa sheegay in dalalka kale ee 7 ay qaadi doonaan tillaabooyin la mid ah si ay u sii go'doomiyaan Ruushka iyo inay wiiqaan awooddooda dagaal ee ay ku qaadaan Ukraine. Faahfaahinta waxay ahayd inay soo baxaan inta lagu jiro shir madaxeedka usbuuca. Waddamada 7 ayaa ku sheegay bayaanka Jimcaha inay ka shaqayn doonaan sidii Ruushka looga ilaalin lahaa inuu isticmaalo nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah si uu u dacweeyo dagaalkeeda. Waxay sii xadidi doontaa gelitaanka Ruushka ee dhaqaalaheena, waxayna ka hortegayaan cunaqabataynta Moscow. Waxay ku booriyeen waddamada kale inay joojiyaan siinta Ruushka taageerada iyo hubka ama ay la kulmaan qarashyo daran. Midowga Yurub ayaa diiradda saarayay xidhitaanka daldaloolada iyo qorshayaasha lagu xakameynayo ganacsiga dheemanka Ruushka. Charles Michel, oo ah madaxa Golaha Yurub, ayaa u sheegay suxufiyiinta Jimcihii. Boqortooyada Midowday UK waxay sidoo kale ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo xayiraysa hantida 86 qof iyo ururada ku xidhan tamarta, biraha, difaaca, gaadiidka iyo dhaqaalaha Ruushka. Waxaan u baahanahay inaan siino Ukraine qalabka hadda si ay si guul leh isu difaacdo oo ay dib ugu soo ceshato madax-bannaani buuxda iyo madax-bannaanida dhuleed. Waa inaan siinaa Ukraine taageerada militari iyo dhaqaale ee lagama maarmaanka ah. Waana inaan tan samayno inta ay qaadanayso, madaxa Komishanka Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa tidhi. Ra'iisul Wasaaraha Jabaan Fumio Kishida, oo baarlamaanka Hiroshima u matalaya, ayaa doonaya in hubka dhigista nukliyeerka ay noqoto diiradda ugu weyn ee doodaha, wuxuuna si rasmi ah u bilaabay shir madaxeedka Beerta Xusuusta Nabadda ee Hiroshima.
Booqashadii hogaamiyeyaasha dunidu ku tageen beerta lagu nasto ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo xusuusinta Agoosto 6, 1945, markii USB 29 uu ku tuuray bamka atomiga ee Hiroshima, waxay siisay taariikh cajiib ah bilowgii shirweynaha. Qiyaastii 140,000 oo qof ayaa lagu dilay weerarka, tiro aad.